Deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare aad u fara badan oo labada dhan soo kala gaaray. Intaasi kadib ayaa waxaa ku baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamuud Dirir iyo taliyaha qaybta 21aad, iyagoo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna halkaasi u kuurgaleen sidii ay u joojin lahaayeen dagaalada inta badan kasoo laalaabta deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaa 11-kii bisha ay ka ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo kusii jeeda deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Waxay kulamo ballaaran la qaateen waxgaradka labada deegaan. 14-kii ayaa laisu keenay waxgaradka labada deegaan si ay u dhabeeyaan xabad joojin rasmi ah, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamuud Dirir iyo taliyaha qaybta 21aad, iyagoo halkaasi sheegay in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqangeli doonto deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo.
Waxaan leeyahay marka meesha tan waxaan iskugu nimid dhibkii dhacay in laga nabdo, laga wada hadlo baan iskugu nimid. Waxaa dowladda federaalka saraakiishoodu noo keentay inay yidhaahdeen dadkii walaalihiina is hayseen, waxaan isla soo ansaxaynaa xabad joojin iyo nabad, annana waa la qaadanay. Galabtana odayaashii reer Sacad oo meeshaa noogu yimid waxay u hadleen si walaaltinimo leh oo soo dhoweyn leh oo nabaddejin leh oo war dhibkii dhacay inaannu ka walaalowna bay u hadleen. Xabad joojintii walaalayaal aad dhigteen, aad noo soo dhigteen oo aad tidhaahdeen nala qaato, waa idinla qaadan.
Tii odaytinimada labada dhinac odaynimada ahayd jaanibkeennu gacantaan taagna. Walaalaheen waan soo dhowaynaynaa, waan la heshiinaynaa. Saacaddaas ka bilaabata waxaa u furan nooc walba insha Allahu tacaalaa. Xabad joojintana waa qaadanna sida qof islaanee u qaato, dad islaane oo meel deggan wax u qaataan ayaan u qaadannay oo aysan waxba ka hosayn.
Gacmahana isu saaraan inayna noqoto wadahadalkii koowaad ee inay la heshiiyey oo maaragtay aysan marakan nabadda qolo walba ay qaadatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta oo ay taariikhduna tahay 14-kii bisha, maalin sabtiyana ay tahay, geedkan weynna aynu ugu magac dari doonno kalow geedkii nabadda aynu isugu nimi, inay noqon doonto miro dhal. Wadaadku wuxuu yidhi qolo saddexaad inay noo timaadaa dhici karto. De annaga laftigeeda wadaadda waana qolo saddexaadna waana meesha waa ku jirnaayo. Mar walbana waxaan u taagannahay inaannu dalka iyo dadka u shaqayno, wax allaale iyo wixii wax kala tabanayana aan maslaxad dhex dhigno. Intaasaan horta tuutaa u sidanaa, intaasaan u soo marnay. Wanaaggiinnu waa wanaaggayaga. Ma doonayno wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inuu bilaa micno nagaga dhinto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intaan noolna inaynu ka talinaan rabnaa inaysan fidmad dambe dhicin. Labadan tuulo hadda intay isku jiraan waa garan karnaa, qayladaa isla gaarnaa. Haddii labadan qolo marka colaadi kala dhex gasho oo la isu socon waayo, wax jirayaa ma jiraan. Nolosha oo dhan labadooda hadda waa fiiri, wax nolol kama jirto. Iskoolladii baa laga qaxay, guryuhu waa jajaban yihiin, ciyaaladii ma joogaan, dumarradii meelay joogaan. Annaga waxaan weyna waxaanu shaha ka cabnaa xataa intaanu joognay. Marka waa inta dhibta, waa inta keliya ugu yar inta loo geystay. Dadkii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadkii noolaa iyo maatadii iyo ciyaaladii iyo haweenkii intay dhib gaartay baan laga soo waaqsan karin. Waxaan doonaynaa inaysan mar dambe soo noqnoqon. Maantana aynu halkaa ku afqabanno. Odayaashiinnii, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii labada dhinacba waa fadhidaan. Sidaa awalba walaalaha u haydeen iyo si ka wanaagsan in laysku noqdo. Maantana aynu xabad joojinta aynu ku dhawaaqnay ay taabo gasho. Lama rabo xabad joojin baynu afka ka niri, hadhowdana wixii baa soconaya.
Qolo walba sida Ilaahay ku og yahay oo aynu isku soo aragnay inay u fulisaa la rabaa.
Intaasi kadib kuma ekaan xabad joojin keliya, waxaa maalin kadib laisu keenay horjoogayaasha hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo diriirtu dhex martay, waxaana kulan ay la qaateen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamuud Dirir, iyagoo ka wada hadlay sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada isku horfadhiya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Waxaana inta kulanka uu socday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed uu magacaabay guddi shan xubnood ah oo ka kala tirsan horjoogayaasha labada deegaan ee haatan diriirtu ay ku dhex martay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dhulka ayaa tegay labada deegaan Towfiiq iyo Afbarwaaqo si ay u ogaadaan in la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Intaasi kadib odayaasha labada deegaan ayaa kulan ballaaran waxa ay iskugu yimaadeen deegaanka Afbarwaaqo, iyagoo halkaasi ku wada saxiixday toddoba qodob, waxaana qodobadaasi warbaahinta u aqriyey Cabdicasiis Axmed Bulxan.
Heshiis ay wada gaareen labada beelood ee walaalaha ah, beesha reer Nimcaale iyo reer Saleymaan Cabdalle. Colaaddii Towfiiq iyo Afarwaaqe ku dhex marta beelaha kale ah reer Nimcaale iyo Saleymaan Cabdalle, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Disembar 2019, waxa ay ku heshiis ku yihiin ay ku kala saxiixan doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, degmada Afar Waaqo qodobada soo socda. Kow, qofkii qof dila in la dilo. Qodobkaasi waxaa sii hoos tegaya laba qodob oo A iyo B kale ah. Haddaan ku hormaro qodobka E, haddii uu fakado waxaa loo muuro dugugayaa loona xirayaa ehelkiisa. Qofkii dembiga gala haddii uu fakado, waxaa loo soo xiri doonaa ehelkiisa oo kale ah aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo adeeradiis intaba. Qodobka labaad, ciddii falkaasi ku gacan siisa waxay la kulmi doonaan ciqaab adag oo kale ah: E, xabsi adag; B, wax allaale wixii ku baxa howlgalkaas lagu raadinayo dembiilaha oo kharash ah waxaa laga qaadayaa qofkii dembiilahaas caawiyey. Qodobka saddexaad, waxaa ka mamnuuc ah inta u dhexaysa deegaamada la wada dego in hub lagu qaadan karo, lagu qaadan karin. Waxaana hoos taga laba qodob oo kale ah, A iyo B. Haddaan ku hormaro qodobka E, ciddii lagu arko ayadoo hub ku dhex sidata deegaanka la wada degan yahay, waxaa laga qaadayaa hubkaas ay sidato. B, haddii ay uu diido qofka hubka wato, waa lagu dili doonaa. Qodobka afaraad, qofkii dhaca xoola waxaa lagu ganaaxi doonaa. Qodob E, waxaa kow marka koowaad la soo celin doonaa xoolihii uu dhacay. B, in lagu ganaaxi doono lacag dhan 500 $5,000. C, xabsi hal sanana qofkaasi waa mutaysan doonaa. Namber 5, ciddii lagu helo kicin colaadeed ayadoo adeegsanayso saxaafadda waxaa lagu ciqaabi doonaa: E, xarig 6 bilood ah. Qodobka lixaad, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo labada beelood ka kooban oo la shaqaynaya ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. 7, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadanaysaa mas'uuliyadda fulinta heshiiska kor lagu soo xusay ee labada beelood ay kala saxiixan doonaan. Okay, magacyada beesha reer Nimcaale haddaan ku hormaro: Maxamed Maxamuud Guuleed, Salaad Maxamed Cali, Maxamed Axmed Kulane, Axmed Maxamed Cilmi, Xasan Cali Geelle, Cabdi Cali Maxamed, Muxyadiin Cabdi Bootaan, Maxamed Axmed Cumar, Maxamed Saciid Daahir Warsame, Maxamed Saciid Yuusuf Xaashi, Burhaan Sheekh Jaamac, Cabdiraxiin Jaamac Xasan, Xasan Cali Shire, Maxamuud Salaad Xanaf, Saciid Xuseen Jaamac, Haruuse Xaaji Dheere, Xasan Maxamed Cali Cad, Macalin Maxamed Diiriye Nuur.
Dhanka beesha Saleemaan Cabdalle oo Suro ah.
Heshiiska nabadoonnada cidda u saxiixaysa waxaa weeye nabadoon Xasan Cabdi Qaylo, nabadoon Saciid Nuur Xirsi, nabadoon Xaashi Yaasiin Cali Kulan, nabadoon Saciid Jaamac Maxamed, nabadoon Axmed Cali Xirsi, nabadoon Cabdiqaadir Aw Maxamed Xirsi, nabadoon Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi, nabadoon Burlaqe Burleeg Yuusuf Xirsi, nabadoon Mire Cali Qare, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Nuur. Warqadana waxaa ku saxiixan taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Axmed.
Dhanka kale, odayaasha labada deegaan Towfiiq iyo Afbarwaaqo ayaa dhankooda ka hadlay heshiiska ay saxiixdeen.
Maxad baanu celinhayaa walaalaha aan heshiinnay oo Saleebaan Cabdalle, annagoo reer Nabcaale aan la heshiinnana. Walaalayaal, soo dhowaada. War nabaddii aan isla qaadannay, walaalayaalow, gacanta u taaga, u taaga gacanta. War ma isla qaadanay? War ma qaadanay? War ma qaadanay? Waxaan leeyahay waa ujeeddaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gacnaha isqabsada, walaalooba, siday ahaan jirteen ahaada, ninba meeshuu dhab hadda.
Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas maanta aan isla qaadannay oo ay hoggaaminayso dowladda federaalku, xugun iyo go'aanna la isla qaatay, Ilaahay inuu noo aqbalaan Ilahay ka rajaynaynaa. Haddii Allah idmo, rabbinaha noo aqbalo. Waxa weeye hawshaasi waa noo gebagebo, shirkana waa noo soo gebagaboobey. Nabaddaas waa isla qaadannay, Ilaahay ha noo aqbalo. Nabad iyo khayr iyo barwaaqo. Wixii hawsha wixii dhimanna hadda dowladda federaalka bay u taallaa, annaguna waa.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.